Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kaab TV, kusoo dhawaada warka Kaab. Qodobadana waxaa ka mid ah mar kale xiise dagaal oo laga dareemaya duleedka magaalada Laascaanood. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo shaacisay qabsashada deegaanka Budbud. Kenya ayaa si weyn ugu xumaatay hadal ka soo yeeray ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Kaab oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay mar kale xiise dagaal ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in heegan la geliyey si ay u qaadaan duulaan xoogan oo ka dhan ah magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ayaa iyagana diyaargarow ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada militariga Somaliland ay qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo shaacisay qabsashada deegaanka Budbud.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaalida la socodsiino howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayay, dadkana ku ciqaabayay, canshuurtana uga qaadanayay. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada ku soo safeeyey. Saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badana degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya.
Kenya ayaa si weyn ugu xumaatay hadal ka soo yeeray ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa ka xumaatay hadal ku saabsan madaxweyne William Ruto oo la sheegay inuu ka soo baxay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku soo baxay dukumiintigii sirta ahaa ee Maraykanka, kaas oo si qarsoodi ah loo dusiyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo Kenyaan ah Jimcihii. Aamina Maxamed ayaa u sheegtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres bishii Februari in Ruto uu yahay mid aan naxariis lahayn oo aan lagu kalsoonaan karin. Korir Sing'oei oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa mar wax laga weydiiyey hadalka Aamina Maxamed waxa uu ku tilmaamay mid laga xumaada. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa Jimcihii sheegay in si qaldan looga been sheegay hadalka Aamina Maxamed, lagana saaray nuxurka guud micnaha. Safiirka Kenya u fadhiya Qaramada Midoobay Martin Kimani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Jimcihii inuu la hadlay Guterres iyo Aamina Maxamed si ay u caddeeyaan waxa ay walaaca ka qabaan iyo in ay u muujiyaan diidmada Kenya ee la socodka dhaqdhaqaaqyada xoghayaha guud. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii aad ku daawanayseen Kaab TV. Nabaday.